Lifeka 9 waan ka dhigi karaa, soo maha?
Warahmatullahi wabarakaatu. Ina adeer macaana, ma hanjabaayo.
Haye.
Ina adeer, anigu ma hanjabaayo, realitygan kuu sheegaya. Muuse xuduud kasta waa soo jaray.
Haye.
Cid aan ka yeelayna male. Muuse wuxuuna gaarsiiyey, uu dhahay: "War wax kasta ii saxiixa, bil ka bacdi waxaan ka soo degayaa Xamar." Annagoo og wuxuu uu sameeyey, laakiin arrintan waa arrin ka weyn qadiyad. Waxaa laga hadlaya waa 100-ka sano soo socdo, jiilka dhalan doono noloshoodaa laga hadlaya. Wax laga aamusnaan kara maa. Aniga adiga macnaha dhibkan dadku gaaraya waa 50 sano soo socda waay. Marka in adeeryaalo annagii Muusan isku kaaya daaya. Intii ugu badneed horta nimanka Hartiya soo sameeyay, hadda nin ilka aan lahayn ahaaya anaa ka adag Muuse. Etoobiyaha uu sheegayna, Ilaahay maanta waxaan ku mahadiyaa inay maanta cunaqabataynta hubka laga qaaday Etoobiya. Annaga waa isbaranaynaa.
Waay.
Anoo Turki haysto waxaa ku faantaa Bayraktar TB2. Hadda aan Brito la soo qaadanaya, cunaqabatayn igu diidi dayna ma jiro. Marka in la adeero ha baqina. Aniga mid keliya, Soomaali Maxamed, niyadda maaragtay dejiya. Muuse waxaan ku tusin doonaa diyuurad dambe oo Muuse raacay inaad arkin, inuu safar kasta uu galayo, inuu maaragtay uu xuduudda uu gaaro ku baxo waa arki doontaa. Mar dambe iyo arag Muuse oo diyuurad ku baxayo. Maanta waxaan sameeyey diyuurad kasta oo Hargeysa ka degaysa marka hore waa inay Xamar ka soo degtaa. Anoo soo baaray, fiiriyey, kabacdi ay Hargeysa u gudbaysaa. Arrintan waa arrin waxaa waaye ilmaha yaga jiilka shanaad waxa dhacay cid laga yeelaa male. Wixii irir ahaa waa sameynay, wixii adeer ilma adeer waa sameynay, wax kasta waa ogolaanay. Laakiin maanta Muuse hankiisu wuxuu marayaa in yar oo maaragta waa 80 jir waaye. Maanta Somaliland oo qurux badan dhulkaan ku ya.
Marka waad qabanaysaa, Muuse waa qabanaysaa. Waay, waa mahadsantay, waa mahadsantay, aad waa ku salaamaya, waa mahadsantay. Waay, waxaan siinayaa ninkay ku qorantay Liibaan. Liibaan baan siinaya. Liibaan, soo dhowow. Waad maqlaysaa dooda iyo halka la kala taagan yahay, falaydadii maanta la sameeyey, arrinta ayaa mas-uulka hawada. Maxaad cadday ma haysaa? Arrintan heshiiskan ma sii socon karaa? Ku soco bal markaa, soo koob.
Asalaamu calaykum, malay maqlaa?
Waa lagu maqlaya, calaykum salaam barakaatu, soo dhowow.
Mawlid, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Hawada Soomaaliya waxaa maamusho dowladda federaalka Soomaaliya maamusho. Wixii mataqaanaa siyaasad iyo wixii maaragtay raba inay maaragtay wadanka dhibaato u keenaan way ka celinayaan. Reer Somaliland yacni intaas sano meesha degnaayeen, amnigooda iyo dhulkooda ayaa iskale, cidna kuma haysato. Laakiin waxaa la diidan yahay heshiisyada khaldan iyo dhaxal wareejinta iyo dhul wareejinta, bad, dhul, in maaragtay dad Etoobiya oo ka badan in lagu wareejiyo. Muusena dee waxaas wuu iska soo seexay, laakiin wax Somaliland, dadka Somaliland ayagaaba diidanba. Intaan Soomaaliyadan maaragtay hadda dowladnimada iyo wada ogolka laisku yahay dib u dhiska ku socdo, reer Somaliland ayagaaba ogoleenba in dhulkooda lagu soo xadgudbo. Marka reer Somaliland maanta yacni waxaa la celiyey diyaarad wafti ay saaran yihiin, wafti siyaasadeysan oo igu sawir ah.
Sax.
Marka wasiirka xataa waxaa jiro wasiirkii arrimaha dibadda Somaliland Turkiga u socday, waa la celiyey asaga xataa Turkiga arrimo inuu ka hadla khaldan.
Waa kan, sax, waan arkan ku haya, sax, aad iyo aad.
Muusena waxaan la soconaa inuu dhammaaday xilligii ummadda Somaliland ee doorteen, uu 2 sano ku darsaday, uu boobay oo cidna oo wada ogol reer Somaliland, xisbiyadii iyo dhammaan dadkii bulshadii wax wada ogol lagu ahaa. Muuse asaa iskaga dhuftay, asaa qaatay, xoog ku qaatay, saxiix ma garat?
Waa gartay, sax.
Marka waxna kama soconayaan. Somaliland waa maamul federaalka ka mid ah. Waan ka bax.
Way, waa mahadsantay. Way, aarka bari, waad maqlaysaa waan filaya dooda raggaas kaa horreeyey iyo gabadha mar Farxiya. Maxaa adigu markaa doodaadu maxay tahay? Waxaan falanqaynaynaa arrintan shaqaaqada maanta dhacday iyo arrimahan falaydada. Soo dhow, yaa mas-uulka ah?
Mawlido.
Suuquna daawo.
Suldaan, waa salaaman tahay. Suldaan, waa salaaman tahay. Mawlid,
Waa soo dhow.
dhammaantiin waa idin salaamaya inta qolka jirta iyo intii dhegaysanaysaba.
Haye.
Mawlid, waxaan qabaa anigu arrin kale. Horta hawadan la xirayo waxay soo bilaabantay Farmaajo. Somaliland waatay berigii badda hawada isku qabsadeen, waatay diyaaradaha laga xanibay.
Covid. Ah, sax.
Waxa laga xanibay Jubbaland sidaasi la mid ahayd. Marka xaaladii markii Soomaaliya usoo gacan gashay waxay noqotay tiir ay ku dagaalanto. Taas waa mid weeyaan dowladdu maadaama dhulkii ay deesan haysanoo maamuleed ka jiraan ay tegi karin qaybtood. Horta waxa u sahlaya waxa weeyaan awoodda dowladnimo waa taa.
Sax.
Waxa anuu qabaa walaalkayow Xasan Sheekh waxayuu boor iyo cirib iyo qiiq isku karinin asagoo madaxweyne Soomaaliyeed ah.
Ah.
Oo qaran dhan loo dhiibay ayuu wuxuu ka tuntay wax la yidhaahdo aanu arkaynay Irir Samaale.
Waa gartay. Xasan Sheekh waxbuu ka ogyahay baad leedahay arrimahan, sax?
Halkaasuu ka degay Jabuuti.
Sheegaysaa
Waxaan oo dhan inaadeer socda qarankii ninkii dhan loogu talagalay inuu samata bixiyo ummadda Soomaaliya isku keeno, Somalilandna meel la fadhiisto oo si macquul oo waxgaradnimo leh, hadday go'ayaanna iyo hadday joogayaanna mid wax uun ka soo saaro.
Sax.
Wuxuu meeshu la maray ayaa maantana Muuse la maray inaadeer. Nimanka waxa la yidhi mataan god dheer ha qodan ku dhici doontida alla og.
Waa gartay.
Shiikh asagaa waxaan doontay, asagii Muusena god bay iskala dhacayaan. Taa waa taa weeyaan. Tan Etoobiya inaadeer gacali.
Haye.
Etoobiya waxay haysataa godinay ima goyseen baa la yidhi. Hadday jab ka mid aysan igu jirin.
Waa gartay.
Etoobiya waxay haysataa Soomaali oo dhul weyn ah oo Soomaali galbeed ah. Soomaalida tan kala furfurantayna waxa way damaceeda way ku jiray. Laakiin de yaa hadda usii sahlay waa Muuse inta la maca ah. Laakiin waxaan anigu aan aad ugu rajo weynahay aan aad u soo dhaweynayaa reer Somaliland inta diidan waxaan socda oo dareenkoodana muujiyey, adiguna aad ka mid tahay. Waxaan leeyahay yaa la niyad jabin, yaa la niyad jabin.
Waay, aad baad mahadsan tahay.
Intaa intii ka xumaydba waa soo marnay.
Waay, waa mahadsantahay, aad baa mahadsan tahay. Waayahay, horta Dahable soo dhawow, Farxiyana waan ku celin doonaa.
Waar walaal Mawlidow, dhow aad baan ku salaamaya.
Aad baan kaga qaaday, soo dhawow. Bal arrintan maanta dhacday, nin waxaa tahay beesha Garxajis oo reer Ceerigaabo ah. Saad u aragta arrintan ku dhacday nimankii Muuse oo dee Heego, saad u aragta arrintan horta? Miyaad taageersan soo diiday?
War horta Mawlidow, horta Mawlidow walaal aad baan kuu salaamaya. Horta dhiyow dee maanta diyaaraddii Ethiopian Airline ee wafdi siday maanta way maxaa ku dhahday hawada Soomaaliya inay soo gasho Xasan Sheekh wuu diiday.
Ah,
Diyaaradaasina way noqotay. Horta dhiyow Mawlidow, inaan waxaan rabaa dhowr kelmadood inaan halka ka ilaahdo oo halka ka caddeeyo. Dhiyow horta anigu nin reer Somaliland baan ahay. Markaan kulahay nin reer Somaliland baan ahay, haddana nin mucaarada baan ahay oo xisbiyada mucaaradka ah.
Haye.
Niyow dee dalka iyo dadkaba maxaa ku dhahdaayey marka mucaaradada laga yimaado qof dee kasoo jeeda oo maxaa ku dhahdaayey dee dalkiisa jecel baan ahay oo aan jeclayn qof maxaa ku dhaha ajaaniba ama qof dee Ethoobiyaani maanta inuu dalkayga iyo deegaankayga iyo ciidaydaba uu aniga igu maamulo oo dee maxaa ku dhahdaa maamulkiisa iyo authoritygiisa udaba fadhiisto.
Haye.
Mawlida, ma garatay?
Aad iyo aad, sax.
Walaalo, horta niyow arrimaha dhacay niyow shacabka reer Somaliland intooda badan way arrimahaas Muuse iyo howlihii ayaa midhoweyd socday iyo baddii, dadka intooda badani arrimaha way kasoo horjeedeen, walow aan maxaa ku dhahdaye arrintaas dee cidina la horkeenin oo aan baarlamaan la horkeenin oo aan maxaa ku dhahdaye xukuumaddu dee shaacin oo dee alaankaa wax allaalihi wax cad oo kasoo baxay aanay jirin.
Aad baan ku salaamaysaa. Ku soco. Dad badan baa socdaan soo qaadanaya.
Niyow horta Mawlidow, dee ictiraafka markii dhanka ictiraafka hadallo inaadeer ictiraafka dee haddii aynu xagga ictiraafka iyo dowladaha ictiraafka bixiya ama dowladaha la ictiraafa eegno, waxaa jira dowlado 100 dowladood iyo ka badan ay ictiraafsan yihiin, haddana aan weli kursi ku lahayn maxaa ku dhahday Qaramada Midoobay.
Haye.
Ethiopia inayna ictiraafto oo ay maanta tidhaahdo waddan inaad tihiin baan idin ictiraafina, anigu waxaan umaleynayaa inaan macno weyn oo saas inaan kusii dhex jirin. Ethiopia waa waddan inaga awood badan oo waa waddan inaga dad badan oo maanta hadday dalkeena soo galaan ama xeebaheena ama badaheena ay soo galaan ay adag tahay
Suldaan, waa ku salaamay, in badan baan ku sugayay.
Waa mahadsantahay, sax.
inaynu iska saaro oo aynu dee awoodaynu iskaga saarro ay adag tahay.
Sax.
Hadday sharciya noqotona maanta haddaynu wax saxeexano Ethiopia oo aynu maxaa ku dhahdaayey dhulka iyo baddaa ku wareejino, ay waktiga ay qabsadeen inay ka baxaan la gaadho, aynu damacno inaynu iskaba saarno, xataa sharciyan waxaynu ku doodno ma garanayno haddii aadan ma baxaynoba, waayo ictiraaf maanta ma haysano dee wax liigal ah oo sharci ah oo dowladda la ictiraafsan yahay wax lamay saxeexan. Marka taasna sharciyan dee awood bu uma lihin inaynu xitaa sharciyan kula doodno oo iyaga markaana authority-ga yeelanaya inay diidaan iyo inay baxaan, labadaba iyay ku xidhan tahay.
Ku diidan tahay arrintan, sax.
Waxaa kaloo jirta Mawlidow dee walaalo 100 sannadood ama 50 sannadood ilmaha maanta dhashaa markuu kotojin noqday awoowo noqdo igodkii iyo tafiirtii uu ka tegey intaasoo dhan ku tarmaysay dee lagama dhaadhicin karo, lamana fahansiin karo dhulkani dhul Soomaaliyeed bay ahaayeen. Wuxuu odhanaya waa dhulka awowayaashii dhaxalka ay u lahaayeen. Marka arrimahaas oo dhan inaadan waxay doonayaan in haddii maxaan ku dhaha la gudagelayo si sharciga waafaqsan, si maxaan ku dhahdaayey dadku ay wada og yihiin, si officiala Baarlamaanka la hor keeno, guurtida la hor keeno, aqoon-yahanka reer Somaliland la hor keeno, dadka aqoonta badda leh la hor keeno, dadka waayeelka iyo waxgaradka arrintaas lagala tashado. Kadib wixii laysla afgarto marka aynu eegno. Intaasina weli may dhicinin oo wax dee maanta jira oo dhacayna maaha.
Waay, xalka xalka u kaalay, maxaad adigu xalka u aragtaa?
Wax
Xalka maxaad u aragtaa?
Walaal, anigo xalka horta waxaan u arkaa inay dadka reer Somaliland, dee walaal, dad aqoon leba reer Somaliland, maxaa ku dhahay, bulshada reer Somaliland ku jooga. Waxaa jira dad aqoonta badda leh, waxaa jira dad aqoonta sharciyadda leh, waxaa jira dad waaya araga, waxaa jira dad maxaa ku dhahda indheergadaada, waxaa jira dad dalkan iyo dadkanba in badan, maxaa ku dhahay, gaadh ka soo ilaalinayay. Marka dadka in la hor keeno oo iyagu wixii ay u arkaan inay dee waxaasi macquul yihiin iyo wixii aanay macquul ahaynba inaa bulshada marka halkaa ku nool lagala tashado. Taas anigu taasaan xalka u arkaa. Ma aha dee wax inta qof soo qaado ama laba qof soo qaado, walaal, dadka iyo dalka masiirkooda dee walaal si yaroo cidlaa loo baylihiyo, taas anigu khalad baan u arkaa.
Waaye, su'aasha ugu dambaysa, su'aasha ugu dambaysa. Aad iyo
Welidow mid kalaan rabaa inaan ku daro.
Sax.
Niyow, dhalinyarta reer Soomaaliya, anagu markaan anigu nin reer Somaliland baan ahay, Mawlidow walaal, dee maxaa ku dhahday, marka si fikir ah oo nadiifa oo saliima loo wada hadlayo iyo markii si caadi fadlan loo wada hadlayo way kala duwan tahay.
Soo koob haa. Sax.
Niyow, bulshada koonfurta Soomaaliya ama calanka Soomaaliya aaminsan ama anywhere meeshay doonto ha kaga noolaato, inta badan waxaan arkaa media iyagoo si caadifadaysan oo kibir ku jiro oo ay u hadlayaan sidii ay dadkanba iyagu macnaha ay waxay jecel yihiin oo ay samayn karaan ay u hadlayaan. Niyow, dadka markay saa u hadlaan dadka kalena way arkayaanoo iyaguna taa mid lamida bay kaga hortegayaan. Dadkaasna waxaan leeyahay, weliba haddii aad wanaag iyo soomaalinimo iyo wadaninimo u hadlaysaan, si qurux badan u hadla. Haddii aad si caadifadaysan oo maxaan ku dhahday kibir ku jira u hadashaana, wax lagu sii kala fogaado mooyaane wax laysu soo dhawaanaya ma jirto.
Sax. Waaye, aad baa mahadsan.
Laakiinse niyow, anigu total arrimahan waan ka soo horjeedaa, Mawlido walaal, aad iyo aad.
Waaye, waa mahadsantahay. Waaye, doodan ku noqonaynaa. Wuu mahadsan yahay Dahable. Waxaan siin doonaa horta, waxaan ku noqonayaa Marwo, waan siinayaa Farxiyo.